Waxbaa la xidhayaa. Kaale, waxbaa la xidhayay baa lala wareegayaaye. Waa maxay? Gabdhaha la xidhayay, waxbaa la xidhayay. Ninkan way wayna wareeriyeenba wallaahi. Waxbaa la xidhayay bay la wareegayaan. Yaa taliya, ii waran, fiicana xaaladaada? War kuwii aan shalay soo xidhxidhnay ee kuwii maxaabiistaa shalay soo xidhxidhnay, haa, dee Khadar iyo Xasan iyo kuwa waan garanayaa. Marka kuwa aan soo xidhnay ee maxaabiista, bal labada gabdhood ku jirto, laba gabdhood kuma jiraan, labada gabdhood ku jira bal mataqaanaa soo weydiiyi bal degmaday ka tirsan yihiin iyo halkay ka soo jeedaan, bal ii soo warso. Haa, labadaa igu soo warceel, weliba waan ku sugayaay. Waxbaa la xidhayeedan bahaynayaan intaanu xidhnaan welibana tarxiilayna haddii lasii daayana.
Adi magacaad? Hodan. Xageed ka soo jeedaa, degmadee? Adiguna? Ayaan. Degmadeed ka soo jeeda? Dhagax Madow. Okay. Adu ina Xasano haddaad waxaan joojin weydo, ina Xasano waxaan haddaad adu joojin weydo, Dhagax Buur waxaad ka dhex qabato ma garanaya waxaad ka wadee. Dhagax Buur waxaad ka waddaa haddaad joojin weydo, jeelkaad ku uri maraydayna kuma jira haddaad jeel ku uriyo. Ballanna waan kaa qaaday. Ina gubeed, ina gubeed wate guddoomiye. Haa, midna waa reer Barqodeed, midna waa reer Dhagax Madow. Haa, labada gabdhood. Haa, wiilkana waa reer Dhagax Buur, asagoo waa ka yaraa ina Xasan aha. Haa, hey, waa ka yaraa ina Xasan aha.
Haa taliye, midda reer Dhagax Madowga ta bal ta reer Birqodka ah iyada meherad bay meesha ku leedahay soo maa? Marka taa iyada meheradda meesha kule waan ba usoo noqon doonaa. Taa iyada ilaa halkaa ay Birqod baan u rari doonaa insha Allah. Tan laakiin dhiblowga eh reer Dhagax Madowga ah, taas qabta, astaanta gaadhiga geeya meeshay baabuurta Dhagax Madow ka baxdo. Haddii diidana mataqaanaa dila oo halkaa geeya oo qasbi ku saara naagtaas ay nagu soo noqonay. Naagtaas magaalada qasbi ka wadaa, shacabkii u wareerisay. Markaa naagta qabta, waxaad geysaan Dhagax Madow meesha halkaa geeya.
Haye, waa ballan, waa ballan, waa ballan. Adigu eega, xabsigaad noogu jiraysaa, xabsigaad noogu jiraysaa. Adiga sandaqadaaduba halkaasaad isla sii fadhiyaysaan oo xabsigaad noogu sii jiraysaa. Adigana reer Dhagax Madowgow waanu ku tarxiilaynaa, waxaanu ku geenaynaa istaanka gaadhiga, halkaasaan kaa qaadana, waanu ku masaafurinaynaa. Waxaad noo qabaysana ma jiro. Haddaad nagu soo noqoto Dhagax Buur, waxaad ka wadda kol dambe aad ku soo noqoto Dhagax Buura, wax allaale tarxiilkii ka daran intaan kugu samayno iyo haddana budh iyo jirdi lagu raacin doonaa reer Dhagax Madowgow, waana lagu tarxiilayaa oo taa ogaanteed niyada geli. Haddaad soo noqotona waxa ku huran waa jeel, waa jeel, waa jeel ogaanteed laba. Adiguna halkaasaad noo sii fadhiyaysaa reer Barqodeeda, intaad adiga sandaqadaadu halkaasaad sii fadhiyaysaan. Halkaas intaan ka soo noqonaynana waa naga ballan inaad halkaas sii fadhido.
Xageen ku caya? Dhagax Madow maxaan ka doonaa?
Masaafir baa lagaa dhigayaa.
Dhagax Buur, Dhagax Buur iyo Dhagax Madow isugu faymado.
Dhagax Buur iyo Dhagax Madow iyo waxa sheegaysa ma garanayna, kac.
War ma tagayo Dhagax Madow. Dhagax Buur iyo Dhagax Madow waa isugu qaymid.
Naa kac, kac, waxa iska dayo.
Dhagax Madow, Dhagax Buur degmo ka mid maynay.
Naa kac ma ahe.
War ma kacayne, orod ma kacayne, soco. Oo aaday idinka idii taallaa.
Naa kac kale.
Idinka idii taallaa. Jeelka igu celiya hadda, dib igu celiya. Ha?
Jeelka dib u celiya.
Haa. Dhagax Madow iyo Dhagax Buur waa laba degmo isku mid ah. Labadaba anaa iskale. Labadaba waan u dhashay.
Dhagax Madow baa lagu raafayaa maya? Anagu ma joojinayna.
Dhagax Madow lagu raafayaa. Dhagax Madow iyo Dhagax Buur, Dhagax Madow, Dhagax Buur baan kaga badnaa. Mid wale waa taydii. Xageed tarxiilaysaa?
Geynayna Dhagax Madow geynayna.
Dhagax Madow.
Qabanaysa inaad waxa isu kordhinaysa ma jirto.
Dhagax Madow, Dhagax Buur iyo Dhagax Madow isku mid maa, laba degmo soo tagta maynay.
Naa kac bal.
Jeelka igu celiya, dib igu celiya jeelka. Dhagax Madow ii tarxiili maysaan, Dhagax Buur baan joogaa halkan, halkaad lagaga celinayo Dhagax Madow.
Soo celiya leedahay, xabsiga u soo celiya leedahay jeelka. Haa, haye, haye, haye tale.
Naa kac.
Kac, waan ku celinaynaa, jeelkaan ku celin.
Celiya.
Kac, soco.